Heshiis baa dhacay u dhexeeyey xisbiyada oo la xidha arrimaha doorashooyinka. Guud ahaan heshiiskaas saad u aragta adu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee wax kastoo heshiisa oo sharciyadda iyo shuruucda iyo qawaaniinta waddanka taabacsan waan soo dhaweyneynaa. Is-afgarad kasta oo xisbiyada qaranku yeeshaana ma diidanin, waanan ku taageersanay. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah heshiis kasta oo ay gelayaan asxaabta qaranku inay ku salaysnaadaan shuruucda iyo qawaaniinta dalku leeyahay, xeerarka doorashooyinku leeyahay lagu galo doorashooyinka dalka waa inaanay baalmarsanaan ee ay ahaadaan kuwo la jaan qaadi karaya. Marka xeerarka iminka cusub iyo heshiisyada la galay, wixii aan ka hor imanayn shuruucda doorashooyinka ee dalka u taalla ama qawaaniinta iyo dastuurka dalka, wixii aan ka hor imanaynin waa taabaxsana, waana ogolahay.
Markaa qodobada kala duwan ee ku jira heshiiskan guud ahaan ma noqon karaan kuwo soo dedejiyay in doorashada waqtigeeda ku dhacdo?
Horta doorashada sideedaba waktigeeda xisbiye ma jiraan ay dhacayso, madaxweynuhuna ma gooyo, golayaasha xeerdejintuna ma jiraan, maxkamadda sarena ma goyso. Keliya waxa shuruucda iyo xeerarka dalku yaalla ay siinayaan inay cayimaan doorashadu marka ay dalka ka qabsoomayso waxa weeyaan komishinka doorashooyinka. Komishinka doorashooyinka laga sugayaa inay soo saaraan jadwalkii ay doorashadu ku qabsoomi lahayd, iyagoo eegaya dhammaan waxyaabihii suurtogelin lahaa doorashadu inay qabsoonto. Go'aanka golaha guurtida markaa meesha yallaana waa go'aan dastuuriya weeye. Marka heshiis saddex xisbi galeen laguma jebin karo go'aamadaa yaalla, laguma jebin karo heshiis saddex xisbi galeen.
Xildhibaan, dad badan baa aaminsan in gool ahaan aad in badan carqalad ku tihiin arrimaha doorashooyinka. Idinku diyaar ma u tihiin in laydinka bedelo kuraasta oo yimaadaan xildhibaano cusub?
Dadka sidaa ku doodaya inay asbaab keenaan ay ku caddaynayaan in golaha wakiiladu hortaagan yihiin inay doorashadu dalka ka qabsoonto. Maaha inaad eed uun way iska dhib yartaysaa, wax u eedayn kartaa, aad odhan kartaa hebel iyo hebel ama gola hebel, gola hebel baa diidan ama waxaa ka hortaagan. Laakiin proof marka lagaa rabo, waxaa laga rabaa inaad wax imkaaniyaad dhab ah oo aad ku caddaynayso arrinkaa isaga ah aad soo raacayso. Cidda eeddaa haysa ee la golaha wakiilada hortaagan doorashada dalka qabsato ha keenaan qodobo cadcad oo ay ku caddaynayaan in golaha wakiiladu ay diidan yihiin in doorasho dalka qabsato. Annaga wax doorasho la idhaahdo oo dalka ka qabsoomaysa oo nagu xidhan haba yaraatee ma jirto. Waa xeerkii lagu geli lahaa doorashooyinka, kaasina wuu dhammaystirnaa. Wax ka beddelaya kaabid ay xukuumaddii ku soo samaysay ayaa dibna loogu soo celiyey, tiina iminka golow gacanta ku haya.
Maalintii shalayta waxaad ka hadasheen arrimaha la xidhiidha kootada haweenka iyo kuraasta kala duwan ee loo qoondeynayo. In badan bay arrintaasi jirtay. Maanay u muuqan inaad ku soo beegeysaan wakhtigii laga heshiiyey arrimaha doorashooyinka si aad caqabad uga dhigtaan in doorashadu ay qabsoomi weydo ama muran kala bilaabo?
Marka horeba qorshaheenna way ku jirtay in haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay kuraasta loo qoondeeyo ay ku gelayaan tartanka iyaga gudahooda keliya ee ay kaga mid noqonayaan golaha wakiilada. Waxaan anagu jeebkay ka alifnay ama anagu aan la soo baxnay oonu la nimid ma aha. Si aad la socoto, ciddii ogeyd way og tahay, cidda kalena waan u sheegaynaa ee xukuumaddu waxay noo soo gudbisay oo golaha wasiiradu soo ansixiyeen xeerkii doorashooyinka lagu gelahayey golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada oo laysku soo daray. Waxaa lagu soo daray kuraas loo cayimay beelaha laga tirada badanayay haweenka. Xeerkii la soo gudbiyey ayay ka mid ahayd oo ay ku jirtay, waanan ku ansixinaynaa. Weliba waxaanu ku sii daraynaa oo arrintaa anagoo ka faa'iidaysanaynaa inaan golaha wakiilada oo keliyaata kuraasta aan loo qoondaynin ee qoondada ku jirtay haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay kuraasta golaha wakiilada oo keliya aanay noqonine, golayaasha deegaanka oo lafdhabar u ah bilicda iyo dhismayaasha dhismaha guud ahaan waddankeena iyo magaalooyinkeena in lagu soo daro iyagana Kuraas u gaara oo beelaha laga tirada badan yahay iyo haweenku ay ku tartamayaan.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.